Kulanti wacan daawadayaal, falaqeynteena waxaan ku eegeynaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya gaaray wufuud kala duwan oo ka kala socda dowladaha Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Suudaan. Haddaba ujeedooyin kala duwan ayay wufuuddaasi ay leeyihiin. Ma jirtaa in Suudaan ay ka cabanayso diyaarada Imaaraadka Carabta ay leeyihiin oo ka kaca garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, islamarkaana duqeeya gudaha wadanka Suudaan, dagaalada halkaasi ka socdana qayb ka ah? Haddaba dowladda federaalk Soomaaliya go-aanada ugu sarreeya oo ay leedahay Qaramada Midoobay ay ku leedahay oo 15-ka xubnood oo ugu sarreeya Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, xalka arrimaha looga hadlayo Suudaan, Imaaraadka Carabta miyaa la siinaya mise waxaa la siinayaa dowladda Suudaan? Arrimahaas ayaan falanqeyn doonaa caawa hadduu Eebbe qadaro. Shukri Baryeer ayaa stuudiyaha inagula sugan caawa. Shukri, soo dhawow. Maxaan kala soconaa safarka mas-uuliyiintan kala duwan ee Muqdisho gaartay, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Suudaan ka socdo? Muxuu salka ku hayaa safarkooda?
Waa mahadsantahay, Cabdi Yare. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socda wadamada Imaaraadka Carabta iyo Suudaan ayaa soo gaaray saacado gudahood magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Dhammaantood waxay kulan la qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Wafdiyaasha markaasi labada dhinac waxaa soo hormaray wafdi uu hogaaminayay taliyaha sirdoonka ama hay-adda sirdoonka ninka ugu sarreeya ee dalka Suudaan. Magaalada Muqdisho ayuu yimid. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo sidoo kale taliyaha sirdoonka Soomaaliya ayay kulamo la qaateen. Kulamadaas dowladda federaalk Soomaaliya wax war ah oo faahfaahsan ma aysan kasoo bixin, balse ilo xog ogaala waxa ay sheegeen in looga hadlay arrimo ku aadan sidii Soomaaliya ay u taageeri lahayd nabadda Suudaan, maadaama Soomaaliya ay kamid tahay markaasi kuraasta go-aamada looga gaarayo xalalka ee wadamada caalamka ee Qaramada Midoobay. Mas-uuliyiintan sidoo kale waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay markaasi u yimaadeen waxaa lagu sheegay in la xoojinayo warar ay horey usoo saartay ama bayaano kala duwan oo dowladda militariga ah ee caalamka uu aqoonsan yahay ee Suudaan ay soo saartay oo ku aadanaa in magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ee Puntland diyaarado ka kacay lagu taageeray kooxda gurmadka degdega ee RSF ee markaasi dalkaasi Suudaan kula dagaalamaysa dowladda militariga ah. Dowladda Imaaraadka ayaana lagu eedeeyay inay leedahay diyaaradahaas. Arintaas ay daba socoteen wafdigan, iyadoo dowladda Soomaaliya inay iyadana dhankeeda hore u sheegtay in ay taageersan tahay dowladda militariga ah ee Suudaan, islamarkaana shaaca ka qaaday inaysan marnaba taageerayn kooxaha kasoo horjeeda dowladda rasmiga ah ee dalka Suudaan. Waxaa markaasi la sheegay in ay wafdigan xaqiijinayeen oo ay doonayeen in madaxweynaha Jamhuuriyadda ay kala hadlaan arrimaha ciidamada ee markaasi dalka Suudaan ku dagaalamaya, si gaar ah taageerada la siinayo kooxda RSF, kuwaasoo hore loo sheegay in Imaaraadka uu si toos u taageerayo. Dowladda Suudaan markaa waxay codsanaysay in madaxweyne Xasan uu arrintaasi wax ka qabto, islamarkaana maadaama Puntland ay kamid tahay maamulada dalka arrintaas uu wax ka qabto. Sidoo kale isla markii uu soo dhammaaday kulanka mas-uuliyiinta Suudaan iyo madaxweyne Xasan Sheekh, daqiiqado kadib waxaa soo gaaray wafdi uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Imaaraadka Carabta, sidoo kalena ah u qaabilsanaha arrimaha Soomaaliya ee dowladda Imaaraadka. Dhankiisa waxa uu sidoo kale kulan la qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la sheegay ila xog ogaalanan ay xaqiijiyeen in ay iyaguna doonayeen in arinta Suudaan ay kala hadlaysay dowladda Soomaaliya ay iyagana dhankooda la hadlaan, maadaama Imaaraadka uu kamid yahay quwadaha Soomaaliya ee saldhigyada ku leh. Waxay markaasi doonayeen dhankooda inay danahooda ilaashadaan, iyagoo madaxweynaha wafdiga markaasi la sheegay inay u sheegayeen in arintan ay markaasi iyaga aysan wax lug ah aysan ku lahayn taageerada RSF ay madaxweynaha u sheegayeen. Sidoo kale waxaa la sheegay inay awoodahooda ay Soomaaliya ku dhex leeyihiin ay adeegsanayeen, iyaga oo tilmaamayay muhiimadda ay u leedahay iyaga in ay markaasi taageeraan RSF, balse warkaas ma aha mid si saxa loo shaaciyey oo horey si markaasi official ah waxa u baahaysay dowladda Imaaraadka Carabta, iyadoo iska fogeysay inay taageerayso kooxda RSF. Marka kulamadaas waxaa laga ogyahay in markaasi ay isdaba xigeen. Dadka qaar waxa ay su-aal geliyeen sida degdega ah ee dowladda Imaaraadka Carabta ay wafdigan ugu soo dirtay ee Soomaaliya markii ay ka warheshay wufuudda sare ee markaasi Suudaan ka socotay ee madaxweyne Xasan la kulantay.
Shukri, waxaa si weyn loo hadal hayaa taliyaha sirdoonka Suudaan ee gaaray magaalada Muqdisho, islamarkaana diyaarad gaara siday oo aysan la socon mas-uuliyiin kale oo inta badan ama diyaaradaha kale ee dadka madaxda ay raacaan. Waa diyaarad gaar ah oo Suudaan ay leedahay oo wadanka Suudaan kasoo qaada, magaalada Muqdishona ay geyso. Marka maxaa laga macnay karaa ama lagu macnay karaa safarka taliyaha oo keligiis diyaarad soo qaatay oo madaxda dowladda la kulmay?
Runtii ninkan ah taliyaha sirdoonka ee dalka Suudaan muhiimad gaar ayuu dowladiisu leeyahay. Sidoo kale waa mas-uul sare, wadankan xaalad dagaal ayuu ku jiraa. Marka arrimahaas oo dhan oo isbiirsaday.
Ayaa keenaya in taliyaha sirdoonka uu Muqdisho diyaarad qaas ku yimaado. Waxaa la sheegay mas-uuliyiinta uu la kulmay inuu kamid yahay dhigiisa Soomaaliya Mahad Salaad ayuu kulan la qaatay, inkastoo aan la shaacin. Dowladda Soomaaliya baraha bulshada ayay kusoo baahisay wufuuda Imaaraadka, balse ma aysan baahin wafdiyaasha sare ee dhanka markaa Suudaan ka yimid. Muuqaalo iyo sawiro baraha bulshada lagu baahiyey ma aysan jirin sida kuwa Imaaraadka Carabta loo baahiyey oo kale, mana lasoo bandhigin markaa kulankaasi si rasmi ah. Sidoo kale faahfaahin rasmi ah kama aysan soo saarin waxyaabihii markaasi laga soo saaray. Waxaa jiroo kale qoraallo baraha bulshada dowladda lagu baahiyey oo lagu beeninayo in arrimahan ku aadan kulanka madaxda Suudaan iyo Soomaaliya waxyaabay uga wada hadleen bulshada, maadaama ay aada u falanqeeyeen Soomaaliyeed. Waxa ay dowladda soo saarto war ay ku beeninayso in arrimaha Suudaan iyo RSF iyo ceedda ay Suudaan jeedinayso in looga hadlay kulankii madaxda Imaaraadka iyo madaxweyne Xasan. Marka taliyaha sirdoonka ee Suudaan arrimo waaweyn ayuu kala hadlayay Soomaaliya. Qariirad ahaanna waxaa la sheegay in Soomaaliya ay u fududahay Imaaraadka inay ka taageerto kooxda RSF. Waxaa arintaas markaa la sheegay in saldhigyadii ugu muhiimsanaa ee kooxda RSF ay ku lahaayeen gudaha dalka Suudaan in la burburiyey, maadaama dowladda militariga ah ay taageerayso dowladda Turkiga. Waxaa la xaqiijiyey in markaa la burburiyey oo aysan awood u lahayn kooxda RSF inay gudaha weeraro ka sameeyaan. Marka sidaas ayaa keentay in garoonka Boosaaso iyadana ay adeegsadaan.
Inta badan dowladda Suudaan horey waxaa eedeyn u jeedisay maamulka Puntland, eedeyntaas oo ku saabsan in Imaaraadka uu isticmaalo garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, islamarkaana weerar halkaas uu ka qaado. Dowladda Soomaaliya sidoo kale Puntland xilligan khilaaf adag ayaa u dhexeeyo, oo labada dhinac eedeymo kala duwan ama hadallo adag ay warbaahinta isku marsiyaan. Dowladda xilligan ma awooda inay joojiso ama arrintaas ay tallaabo ka qaado?
Dowladda Soomaaliya, sida la ogyahay, kuma awood badna gobolada waqooyiga sida Somaliland iyo Puntland. Arintaas waxay keenaysaa dowladda inay dariiqooyinka la raadiso, sida in dowladda Imaaraadka ay kala hadasho joojinta arrinkan, laakiin dowladda si toosa awood uguma laha in ay joojiso dhaqdhaqaaqa garoonka Boosaaso ee diyaaradahan la adeegsanayo ee la sheegay in uu si toosa dowladda Imaaraadka ay diyaaradaheed uga duulayaan, islamarkaana toos ay usoo duqeynayaan magaalooyin iyo goobo muhiim ah oo dalka Suudaan ah. Marka waxaa la sheegayaa ama ay khubarada sheegayaan inaysan dowladda awooddaas lahayn, balse wadada kaliya u furan ay tahay in Imaaraadka kala hadasho, sida ay haatanba markaasi sameysay, inkastoo wadahadalka uu Imaaraadka kusoo hormaray si uu arrintaasi meesha uga saaro iyo taageerada dowladda Soomaaliya iyo Saciid Deni, madaxweyne Xasan iyo madaxweyne Saciid Deni khilaafkooda ayaana arrintaas markaa cirka kusii shareeraya. Marka dowladda Soomaaliya dhowr jeer oo hore xadgudubyo ay dowladda dariska ku sameeyeen waxay ku andacoonaysa inay ilaaliyo madax banaanideeda. Marka haddii iyadana ay ilaali weyso madax banaanida wadamada kale ee caalamka, waxay noqonaysaa guuldarro iyo ceebeyn weyn oo loo soo hoynayo dowladda federaalka. Si dowladda Soomaaliya taas uga hortagta, marka waxay u baahan tahay inay adeegsato dariiqooyin kale oo sida hadda tan aan sheegno ugu muhiimsan tahay in dowladda Imaaraadka ay kala hadasho si loo joojiyo ciidamadan iyo diyaaradahan uu markaa Boosaaso u adeegsanayo. Sidoo kale waxaa jiray, Cabdiyarow, wariyayaal caalamka ah oo soo bandhigay muuqaalo muujinaya sida ay dowladda Imaaraadka u adeegsan karto garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, iyagoo muuqaaladan ku muujinayay halka ay marayaan diyaaradahan oo markaasi Boosaaso intay ka duulaan ilaa iyo Suudaan ay tegi karaan, soo duqeyn karaan, soona laaban karaan. Marka dowladda Imaaraadka wadada kaliya iyada hadda ay ku taageeri karto dowladda ay ku taageeri karto kooxda RSF ee ka dagaalamaysa Suudaan waa Soomaaliya in ay ka taageerto, oo wadamada kale caalamkana dowlado xoogan ayaa ka jira. Qaarkood waxaa laga yaabaa in waxaa u fudud inay adeegsato dariiqooyinka markaasi ugu muhiimsan oo ah tan Puntland.
Waa gartay, Shukriya. Sidoo kale waxaa la leeyahay labadooda waxay raadinayaan, Suudaan iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta, taageero la xiriira dhinaca Qaramada Midoobey oo looga hadlaya xalka wadanka Suudaan. Arrintaas maxaa ka ognahay?
Sida la ogyahay, Soomaaliya waxay kamid tahay wadamada awoodda ku dhexla Qaramada Midoobay oo xubin sare ayay haatan ka tahay, oo 15-ka xubnood ee sare ee markaasi go'aamada gaari kara ayay kamid tahay. Marka Suudaan waxa ay dooneysaa oo waxyaabaha ay sidoo kale mas-uuliyiintan kala hadlay Xasan Sheekh kamid ahaa siday u heli lahayd taageeradaas, islamarkaana marka laga gaarayo go'aamo xaalka Suudaan si ay Soomaaliya u taageerto dowladda milatariga ah ee caalamku aqoonsan yahay ee Cabdulfataax Al Burhaan uu hogaamiyo ee dalka Suudaan ka jirta.
Marka Soomaaliya maadaama awooddaas ay leedahay ayay doonaysaa inay halkaas u adeegsato. Khubarada qaar waxay sheegayaan in isla Imaaraadka dhankiisa uu rabo in codkaas isagana uu adeegsado, oo dowladda Soomaaliya waxa uu ku cadaadinayaa inuu isna danihiisa kale ee gaarka ah ku ilaashto, islamarkaana uu dowladda Soomaaliya uu jiheeyo, uu markaasi u jiheeyo sidii ay codkaas u adeegsan lahayd. Marka waana arrinta keentay in dowladda haatan ay war qoraala baraheeda bulshada ku baahiso oo ay beeniso waxyaabihii laga wada hadlay Imaaraadkii Soomaaliya ay ka wada hadleen inay kamid ahaayeen arrinkaas. Waa ay beenisay dowladda, balse waa waxyaabo la rumaysan yahay oo dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya ay sheegeen.
Falanqayntiina caawa waa naga intaa. Shukri Baryeer ayaa caawa nala falanqeynaysay. Nabadgelyo.
Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.